Ku faraxsanahay in maxay ahayday markii aanu hawshan galaynay xaalado waxay maraya waan ogeyn, dumaashidaya way noo yara xanaaqsanayd inaan gabadha aanu fasixi karayn oona laga maarmayn, uu jawigiisu isbedelmay, uu depression ku dhacay, uu maanta sidaa noola hadlayso. Maanta de Ilaahay anaga ducadeedu noo aqbalay, farxadayda iyo dadaalkaygina uu nooga soo jawaabay. Ma fahantay? Wallahi aniga Samiirun baa is og. Marka alxamdulilah wallahi.
Ilaahay baa mahad gale. Xaaladdu maalintii au Samatar Boora ma joogay, inagoon lifeka aada uga faahfaahinayn, horta waan is ogeyn inta xogogaalka ah weliba. Jacaylku waa xanuun ogeyd, Faadumo boqorad weynala ogeyd, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Umu Tasniim aad ulama socoto, laakiin waa dadka magaaladan igula nool ee xogogaalkayga ah, ayaduna inoo saar Nasteexo iyo aniga runtii iyo Faadumo Beerdoon, saddexdaa qof. Jacaylku waa xanuunna gadaal bay nagaga soo biirto, way nala.
Qof hadduu yiraahdo qof baan jeclahay, maceeba maxaa alina loo aamusinaya, loo leeyahay naga amahna ceebayna waa ceebe. Aga may waalayn horta, may dhiman yihiin. Qofka la yiraahdo
Ma sheegin wax ceeb aan.
Qofka la yiraahdo Alina Beerdoon.
Kuma hadlin ani wax xun.
Raxma.
Qofna ma caayin.
Maana ma sheegayso Wanaagii la siiyey inay wanaageeda wanaag iyadu wanaag ay maanta leedahay unbay noo sheegaysaa. Ila qalbi dhagax maaha inanteena weena yaro qalbi loo jacayl lagu soo koriyo, laba waalid oo xalaali dhaleen. Qofku hadduu ku jecel yahay waad jeclaanaysaa adiguna. Wanaaggii uu gashtay iyo jacaylkuu gashtay naxariistunbay iyadna noo sheegaysaa inay iyadna dareemayso.
Nasteexoy, waxyaabaha keliya ee aad dareemayso.